Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo dhex jirnay, Allahu mustacaan, chapterkeena loo yaqaanay chapterka shanaad, waxaana u ahaa work and energy. Markaa waynu kasoo sheekeynay waxay kala noqonayaan, tamar maxay tahay, hawlina maxay tahay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay xiisadihii ugu dambeeyey forms aynu heli karayno ama qaababka aynu heli karayno wax loo yaqaano energy. Mise nooc baa jira, mise qaab baa jira, sidee loo helaa? Dabcan lessonkaynu maanta qaadanayna waa lesson 5, waa cashirkeena shanaad. Haddaba cashirkeena shanaad intaynaan u gudbin cashirkeena ugu dambeeyey ahaa lesson 4, waxaynu kaga soo hadalnay kinetic energy, tamar socod. Tamar socod baynu ka soo sheekeynay maxay kaga duwan tahay tamaraha kale ee jira. Marka waxaynu soo sheegnay inay tamar socod tahay tamarta walax kastoo socod ku jirtaa ay haysato markaynu eegno socodka ay ku jirto. Sidoo kale waxaynu soo calculate garaynay maxaa qiimeyn leegweydka waa raadsinaysaa socodka ku jirta walaxdaasoo leh laysa. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa lesson five-keenu ku saabsan yahay, waynu kaga hadlaynaa, kaga sheekaynaynaa waa energy transformation, isku beddelka tamarta. Haddaba isku beddelka tamarta waxa uu noqonaya waan isla eegaynaa, laakiin qof kastoo inaga mid ah, ardayo kastoo inaga mid wuxuu garanayaa inaad u baahan tahay ama shay kasta inuu u baahan yahay tamar. Si aad u socoto waxaad u baahan tahay tamar, si aad alaab hawl qabato waxaad u baahan tahay tamar, si aad socodkaaga u kordhiso waxaad u baahan tahay tamar, gaadhi suu dhaqaaq u sameeyo wuxuu u baahan yahay tamar. Even haddii aad sariirtaada ku jiifsato oo aad wax akhrisanayso waxaad u baahan tahay tamar aad waxaa kala furto. Haddaba waxaynu ka sheekaynaynaa sidee la isugu beddelaa. Adoo markaa haddaba tamar u baahan ayay xaaladaha qaar dhacaysaa tamarta aad haysato iyo tamarta aad u baahan tahay inay kala duwan yihiin. Dee taasi markaa waxaa loo baahanaya inaynu tamartii aynu inagu baahnayn u bedelno waxaan aynu haysano. Markaa taasaynu odhanaynaa isku beddelka aynu u bedelayno kolba tamarta aynu inagu baahan nahay tamarta aynu haysano aynu u bedelayno yaa loo yaqaanaa transformation of energy, isku beddelka ama iskorarka tamarta. Haddaba haddii aad maqasho energy transformation or energy conversion, waa is the process of changing one form of energy to another form. Haddaad maqasho transformation of energy, waa hab isku beddelka tamartu, waa hab loo bedelayo hal nooc oo tamara loogu bedelayo nooc kale. Marka haddii aad maqasho transformation, waa isku beddelka ama isku rarka aynu hal nooc oo tamar from one position nooca uga geynayno nooc kale ayaa loo yaqaana transformation of energy. Marka haddaad maqasho transformation, waa kala bedel, waa inagoo markaa rarayno tamar, markaa isku bedel ku bedelayna nooc kale. Marka nooca kale maahe, noocaynu u baahan nahay ama waxaynu nahay ayaynu bedelnaa. Marka maadaama inagu tamar walba u baahan nahay, xaalad kastoo lagu jirana tamar loo baahan yahay, waxaynu ka sheekeynaa markaa odhanaynaa tamari waa inaad heshaa kolba waxaad u baahan tahay, adoo mararka qaar markaan haysan si aad u baahnay. Marka maxaa dhacaya inaad samayso? Waxay de markaa meeshaa ka dhacaya waa inaynu transformation samaynaa, waa inaynu wax kala gedinaa. Tamarta aynu u baahan nahay waa inaynu kala soo baxnaa tamarta aynu haysano mar walba. Marka waa inaga soo sheegnay in mararka qaar aad heli karayso tamarta aad u baahan tahay tamar ka duwan. Marka taasaynu ku sheegnay transformation of energy. So waxaa jira xeer loo yaqaano xeerka waarida tamarta. Xeerka waarida tamarta taas macnaheedu wuxuu noqonayaa sida aynu ka dhex dhanasanay the law of conservation of energy. Law of conservation of energy waa xeerka waarida tamarta. Marka waxa weeye waxaa taas aynu ka dhex dhanasanayna inay tamartu tahay shay waaraya. Markaynu leenahay waa shay waaraya, macnaheedu waxa weeye waa waxaan dhammaanayn, waa waxaan dhammaanayn. Markaynu leenahay waa waxaan dhammaanaynaa, waxay noqonaysaa hal form unbaa laga tegayaa oo form kale loo guurayaa, tamartii marnaba ma baaba'ayso, tamartii marnaba ma baaba'ayso. Xeerkaasina waxaan bixinaynaa law of conservation of energy. Inagoo markaa ka faa'iidaysanayna habkeeni ahaa transformation ayaynu kaasi ixtimaal. Marka haddaba lawgan ama xeerkan wuxuu sheegayaa the energy neither created nor destroyed. Energyda ama tamarta lamana burburiyo, lamana abuuro, oo abuur ma gasho, wax lagu abuuro maaha, sidoo kalena lama burburiyo. Tamar haddaad maqasho ardayo, tamarta lamana abuuro oo tamarta lama dhiso oo wax la dhisayaba lama dhiso. Sidoo kale haddii tamar la haystana lama burburiyo. Markaa waxay isweydiinaysaa haddaa halkay martaa tamartan kugu jirtee kaa baxaysa, halkay martaa? But only converting one form to another form. Laakiin keliya waxay u bedelaynaa halkan qaabaynu haysano maaha, qaabka inuu isku bedelaysaay marnaba energydu ma baaba'o. Marka xeerkan wuxuu sheegayaa tamar lama abuuro, Oo tamarta wax created maaha. Sidoo kale haddii tamar la haystana lama burburiyo. Keliya maxaa la sameeyaa? Lawgan keliya wuxuu ka sheekeeyaa, maxaa kale wuxuu inooga sheekaynayaa in energyda ayna dhammaan burburin, laakiin keliya loo bedelo hal nooc in laga bedelo, la geeyo nooc kale. Markaa noocii meeshii taagneed bay ka tegaysaa oo meel kale u gudbaysaaye, ma burburayso mana dhammaanayso. Markaa qaabka u taallay waynu ka bedelnay oo waxaynu odhanaynaa waxa loo bedelaa hal form baa laga bedelaa, iyadoo loo bedelay maxay? To another form. Laakiin wax la idhaahdo energy baa burburaysa ama energy baa dhammaanaysa ama energy baynu waayeynaa ma jirto. Marka halkii aad wixii aad haysatay, haddii macnaha tamar bilaa tamar baa tahay lagu dhaha, macnaha waxa weeye tamartii kugu jirtay baad shay kale u bedeshay oo wax kale u adeegsatay, waxaa kale adeegsanaysa tamar u baahaa. Markaa tamartii adiga kugu jirtay ayaa loo adeegsaday to convert wixii kale dhashay hawsha qabanaysa ama shaqadii aad haysatay. So haddaba waxaa jira wax loo yaqaano xeerkaasi. Wuxuu markaa inoo sheegaya haddii tamarta markaynu leenahay markaa dhammaato oo lama burburiyo lamana create gareeyo, macnaheedu waa maxay? Haddii ay energyga halkan ka qaadno meel kala geyno, intigii waa stay constant. Markaa constant bay ahaanaysaa oo qiimihii tamareed aad haysatay waxba iskama bedelayaan. Marka haddii aad haysatay 20, 10 joule oo 20 joule aad haysatay, 20-kaa joule aynu bedelnay oo aynu shaqo ku qabanay ama hawl ku qabanay meel kala geynay, isla dee macnaha 10 hawlood baynu qabanay, waxaa la qaybsan doonaa maxay? Tamartii qiimaha tamareed ee haysatay baa la qaybsan doonaa oo laga dhigi doonaa kolba waxaa loo baahan yahay. Laakiin mar walba qiimihii tamareed ma burburayso, waa inaga sheegno wixii lama baabiinayo. Markaa qiimihii tamareed aynu haysanay un baynu kuwan kala jebinaynaa ama hawlahan aynu ku kala qabanaynaa. Marnaba lama abuuro lamana burburiyo. Markaa mar walba constant bay ahaanaysaa xaddigii tamareed aad haysatay. Markaa therefore the total energy stay the same. Markaa haddaba aynu halkaa marayno, totalka tamareeda halkan ku haysataa ama qiimaha energyada halkan ku haysataa mar walba stay buu ahaanaya adoo u bedelay noocyo kale. Inagoo u bedelay noocyo kale, isagoo qiimihiisi ma waayo, ismana ma bedelayo. Haynu halkan example ee sawirka aynu ka eegno, taasina si fiican iskula fahmaynaa. Halkan waxaynu ku haysanaa waa electrical energy. Electrical energy ama tamar danabeed waxaynu u adeegsanaa sida caadiga inaynu wax ku iftiinsano. Marka tamarta waxaa marka hore loo soo saaray 20-kaa joule waxaynu soo saarnay si aynu laambada ugu iftiinsano. Laambadani haddaba sida ay u iftiintay u soo saarto light, waxay u baahan tahay doorta in la hesho heat ay ku iftiinto ama inay shacaaciga wax soo saaraan. Marka tamartii ayaynu ku soo deynay, electrical energy markaynu soo deynay, waa ka halkan dambe tamartii lagu kala baxday. Marka wanaga halkaa kusoo sheegnay inay stay same ahaanayso, ina qiimaheedu waxba iska bedelayn. Marka haddaba tamarta waxay noo shidaya oo keliya 5 joule. 15-kii kale joule waxaan u bixinaynaa waa wasted oo uu lumay, iyadoo shaqo loogu qabanayo. Marka inagu dee 20-ka joule electrical energy waxaynu u soo saarnay ama aynu la soo baxnay si aynu laambadan ugu iftiinsano, laakiin shaqadaynu ma hayna inaan qol iftiimin kulaylino, sidoo kale laambada kulaylino. Ee hawsha inagu ama shaqada aynu soconay waxay ahayd inay laambadani ay baxdo ama ay iftiinto. Marka iyadu keliya waxay u baahan tahay 5 joule. 15-ka joule kalena waxaa loo adeegsanayaa in maxay? Laambadan qayb lagu heat gareeyo oo lagu soo kiciyo, iyo inta kalena waa kan dee markay laambadaha shido ay qolalku kululaadaan. Marka mar walba qodobka ugu dambeeya sheegay inuu ahaa mar walba tamartaadu stay bay ahaanaysaa iyadoo hal nooc laga bedelo nooc kale loo bedelay. Marka halkan laba nooc baynu kala bedelnay: qayb ah light energy oo kii electrical energy baa loo bedelay light energy, sidoo kale qayb kalena waxaa laga dhigay heat energy. Iyadoo laba tamarood aynu laba form of energy ka dhignay, haddana qiimihii aynu haysanay ama value-gii tamarta aynu haysanay mar walba stay buu ahaanayaa. Qaybtaasna shan baa ku baxay, qaybtana maxaa ku baxay? Shan. Marka maxaa xeerkii waxay noo caddaanaya ahaa tamartu mana baabaado lamana abuuro. Marka hadda halka tamartu maynu abuurine, keliya tamartii aynu halkan ku haysanay ama tamartii halkan inoo taallay uun baynu u bedelnay nooc kale. Marka qiimi waxay noo saxmayaan lawgeena sheegayay habka ama xeerka waaridda tamarta. Marka tamari way waartaa markaynu leenahay, macnihi waxa weeye ma dhammaato oo ma burburto. Marka la isticmaalo way dhammaatay maaha, ee nooca ahayd un baynu ka bedelaynaa inagoo geynayna maxay? Nooc kale geynayna. Haddaba bal haynu eegno examples ama noocyo ah waxaa loo yaqaano maxay aynu transformation of energy, inagoo isku beddelka samaynayna tamarta. Ka ugu horreeya waa car engine. Baabuurta aynu aragnaa mishiin baa ku jira, injiinkaa ku jira shaquu hayaa. Shaqadaa uu hayaa maxay bedelaysaa? Ila wanaga nidhi tamar baa la isku bedelayaa oo gaadhiga shidaal baa lagu shubaa, shidaalkaa lagu shubayaa injiinka. Marka lagu shubo, injiinku shaqu ku qabanaya. Shaqada isagoo ka faa'iidaysanaya kolba si uu u qabto shaqada, maxaa ah? Si ay hawl u dhacaan maxaa loo baahnaa? Dee waxaa loo baahnaa tamar. Markaa si tamartaa lagu shubay ama electrical chemical energy-ga lagu shubay ayuu nooc kaloo bedelaya. Markaa gaadhiga markaaynu shidaal ku shubno, shidaalka aynu ku shubnay mar walba isagu waa chemical, mar walba waa maxay? Waa chemical energy. Haddaba chemical energy-gaasi si uu shaqada u baahan yahay inuu socdo oo gaadhiga dhaqaaq sameeyo, Waa inuu de chemical energy-ga ama shidaalka lagu shubay loo bedelaa nooca loo baahan yahay. Marka ilan gaadhigu shidaalka kaydsan maayo oo kuma xaragoonaye, waxaan u bedelinaynaa kolba shidaalka inoogu jira gaadhiga maxay dee noocyadii u baahnaa si uu dhaqaaq u sameeyo ayaa loo bedelaya. Sidoo kale markaa haddaba tamartii kimikeed ama isku dhiska chemical ama chemical energy ayaynu u bedelaynaa noocyo kale oo gaadhigaas u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay thermal energy, in gaadhiga la heat gareeyo si uu u dhaqaaqo. Sidoo kale waxaynu tamartaa bedelaynaa mechanical energy. Markaa car engine wuxuu isku bedelayaa tamartii kimikeed ee shidaalka ka timid ayaa wuxuu u bedelaya maxay? Into thermal energy, si particleska loo dhaqdhaqaajiyo. Sidoo kale mechanical energy buu bedelayaa. Marka mechanical energy isaga muxuu inoo qabanaya? Muxuu meesha ka qabanaya? Dee waa dhaqaaqii joogitaanka. Wanaga nidhi mechanical energy wuxuu ka yimid isku tega electrical potential energy iyo maxay? Kinetic energy. Marka gaadhigu waa kan marna aynu dhaqaajinayno, marna aynu joojinayno. Taas macnaheedu waxa weeye tamartii kimikeed ay noogu jirtay ama ay noogu kaydsanayd chemicalskan ayaynu u bedelinaynaa maxay? Taas two forms. Marka engine wuxuu bedelaa labada tamartaa buu bedelaa labada nooc oo kale ah, sida heat energy iyo sidoo kale mechanical energy, oo aynu gaadhiga marna dhaqaajino, marna aynu bedelino. Sidoo kale marka qaar waxaa soo dhex gali karaya sound energy, oo waa kan dee gaadhigeena yeelanaya xiin, laakiin inagu de kan uma baahnin. Waxaan odhanaynaa tamarta waa intii wasted-ka ahayd ee inaga lumisay, waa intii inaga lumisay xiinkaasi, oo gaadhiga shidaalka waxa loogu shubay inuu dhaqaaqo une xiinkan muhiimaddu maaha in xiin aynu soo saarno. Markaa sound energy-gaasi waa tamarta inta lumaysa ama inta inaga khasaaraysa. Television, TV-ga ama telefishinku tamar buu bedelaa, isagoo hal nooc ka bedelaya nooc kale uu bedelaya. Haddaba noocyadaa uu isku bedelaya ayuu jiilka horta marka hore helaya uu isweydiinaya tamarta uu helaya maxay tahay? Tamarta uu helaya waa electrical energy de, waa tamartii damareed ee leyrka la socotay ee macnaha xadhigii loo keenayay ayuu helayaa. Haddaba si uu shaqadiisa u qabto oo shaqadii loogu talagalay u qabto, tamartan ama tamar danabeedkan inoo timid ayaynu bedelaynaa, inagoo ka soo saarayna kolba maxay? Dee wixii aynu u baahnay. Marka TV-gu shaqada uu qabtaa waa maxay? Dee waa inaynu daawano oo muuqaal soo saaro. Sidoo kalena waa inaan codka waxaan ka dhex soo muuqda aynu maqalno. Marka electrical energy-gii ama chargeskii uu xadhigu waday ayaa loo bedelaya maxay? Into sound energy and light energy. Marka isagu television shaqadiisu waxay tahay inuu tamar danabeed u bedelo maxay? Sound energy and maxay? Light energy inuu bedelo. Markaa kolba shaqada tamarta aynu helayno inuu haysano iyo waxa kala duwanaanaya aynu u baahan tahay. Marka waa inaynu samaynaa transformation oonu isku bedelnaa tamarteena. Sidoo kale waxaa meesha soo galaya maxay? Lowga noo soo galaya, oo tamartiida halkan inooga soo baxday ee markii hore meesha gelinay isbeddel yeelan mayso oo isma bedelayso oo burburina mayso, baabi'ina mayse, wax kalena ma abuurayne. Tamartii inoo soo gashay un baynu ku samaynanaa maxay? Inaynu markaa ka dhigno wax soconaya ama wax shaqaynaya oo markaa meelna ku dhammaanayn, meelna ku baaba'ay. Ka ku xigaa waa flashing, waa shay iftiimaya ama ururiya. Shaqadiisu maxay tahay? Ama tooshka oo kale maxay shaqadiisa? Wuxuu isku bedelaya maxay tahay? Meeshiga shaquu hayaa, siduu hawshaa markaa u qabto wuxuu u baahan yahay tamar. Haddaba tamarta loo baahan yahay shaqada uu qabanayo iyo tamarta aynu heli karana kala duwanaanaysa. Kow, tamarta aynu helaynaa waa maxay? De waa chemical energy. Chemical energy-gaas xagee ka imanaysaa? From battery. Markaynu tooshkeeni ama tooshkii aynu ilno dhagxaan, dhagxaas waxaa ku kaydsan tamar chemical. Isku dhiskaa chemical markaynu jejebino ee aynu burburino ayaynu kala soo baxaynaa de shaqadii loo hayo oo ahayd inuu wax iftiimiyo ama wax inoo iftiimiyo. Markaas aynu haddaba iftiinka uga soo baxno, tamartan aynu ka faa'iidaysanayna, aynu kala jebinaynaa oonu transformation ku samaynayna, inagoo u jebinayna maxay? Kolba waxaynu u baahnayn. Markaa tamartaa chemical buu kasoo dhalanaya ama kasoo saaraya maxay? Into light energy. Markaa kani wuxuu adeeg isku bedelayaa light chemical energy ayuu u bedelayaa maxay? Into light energy u bedelayaa. Marka waa inaad ardayga ogaataa inaan tamartayna abuurayn, sidoo kalena aynaan burburin karayn, keliya aynu ku samaynayna maxay? Transformation, isku bedel, oo hal nooc inagoo haysana ubaynu u bedelaynaa nooc kale aynu u baahannahay, nooc kale oo aynu u baahannahay. Example four ama nooca tamareed aynu isku bedeli u eegaynaa waa electrical iron. Haddaad electrical iron maqasho, waxaa laga sheekeynaya waa kaawiye. Kaawiyada sida caadiga ognahay waxaynu gelinaa dabkaynu gelinaa ama charge-kaynu gelinaa. Marka electrical energy xagga waxaan ka haysanaa maxay? Electrical energy baynu ka haysanaa. Laakiin de inagu electrical energy maynaan bahnayna. Kaawiyada maxaynu ka baahnay? De waa si aynu wax ugu kaawadaysano, aynu ku samayno maxay? Inaynu dharka aynu xidhanayna kaga saarno charge. So markaynu haddaba shidno electrical ironkeena ama kaawiyada, markaynu shidno, waxaynu soo aragnaa isla markaaba iyo kabacdi inay soo diirayso ama ay kululaanayso. Taa macnaheedu waa maxay? Electrical energy-gii ka yimid maxay? Ka yimid ee meesha chargeski mashiinku soo daayay ayaynu u bedelanaa maxay?
Ayay u bedelaysaa ayroot maxay? Into heat energy. Marka waa transformation, iyadoo aynu kolba ka faa'iidaysano kolba energy-ga aynu haysano, u bedelinaa tamartaasi energy-ga ay nooga shaqeynaysaa ama energy-ga aynu adeegsanayna. And the last, ugu dambeeya, waxa wuxuu noqonayaa waa electrical bulb, laambadahan aynu adeegsanaa. Marka waxaa imanaya meeshan mararka qaar tamartii aynu waxaynu adeegsanay iyo waxay noo soo baxaya way kala duwanaanayaan. Marka waxaynu ku sheegaynaa waxaynu qayb baynu u baahnay. Markaynu halkan marayno waxbaynu doonanay wixii haddaba tamarta aynu soo gelinay, shaqo aynu tamartaa aynu isticmaalkeeda soo gelinay 10 joule. 10-kaa joule haddii 8 joule baa loo baahanayaa, 2 jouleska kalena shaqo kalaa lagu qabanaya. Haddaba labadaa joule ee shaqadaynu u baahnayn ama hawsha aynu u baahnayn ku qabanayn waxaan odhanaynaa waa wasted, laakiin dashe wax kalun bay qabatay oo tamartaas qayb si kale looga faa'iidaystay. Innagu waxaynu u gelinanay intaasay naga filnaatay. Haddaba electrical bulbs ama laambadaha ay isticmaalno ama electrical, haddana markaan bulb maqasho waa lamp. Waa maxay? Waa lamp, waa laambadeedii caadigii. Haddaba laambadaha electrical ku shaqeeya waxay isku bedelaan tamarta, isku bedelayaan tamarta horta ay u imanaysaa ama tamarta ay helayaan waynu garanaynaa oo waa electrical energy, waa tamar danabeed. Xadhiga markaynu jiimada shido tamar danabeed buu soo deynaya. Tamar danabeed baa markaa loo bedelaya into maxay? Into light energy. Oo de waxaynu laambadaha u isticmaalnaa waa inaynu ku iftiinsano, laakiin mararka qaar waxaynu dareynaa isagoo mar meesha lagu isticmaalaya ay kululaanayso ama ay keenayso maxay? Heat ay keenayso. So qaybta haddana heatkaasi maxaynu bixinaynaa? Waa qaybtii wasted heat. Marka haddii sidaynu halka ka sheegnay 20 jouleka waa electrical chargeski, 20-ka waxaa loo soo saaray marka hore inay aynu ku iftiimino shaygan, laakiin waxay noogaga filnaaday 5 joule ayaa iftiiminaya. 15-ka kale waxaynu bixinaynaa waa wasted oo way naga lumeen, oo waxay nooga lumeen iyagoo shaqo kala qabanaya. Shaqadii qabanayna waa maxay? Waa tan loogu soo diiriyo oo tabgeega kor loogu soo kiciyo, iyo sidoo kale maxay? In sidoo kale calaamadan si iftiinka ay soo saarto heat loo siiyo. Marka waxay ardayga ogaanaysaa inay tamarta ayna burburin, sidoo kalena aan la kala garayn, keliya hal form laga soo qaado form kalena loo bedelo. Marka markaynu cashirkeena bilaabaynay afar saddex qodob baynu gaaraynay oo ah muxuu noqonayaa transformation of energy. Waynu soo sheegnay transformation energy inay tahay habka isbeddelka tamarta. Marka markaynu leenahay habka isbeddelka tamartu, waa inaynu hal form ka qaadnaa, form kale geynaa. Sidoo kale waxaynu sheegnay inuu jiro xeer loo yaqaano the law of conservation of energy, xeerka waarida tamarta. Marka xeerka waarida tamarta wax kalama sheegee, wuxuu kuu sheegayaa in aan tamarta la abuurin, sidoo kalena aan la burburin, keliya lagu sameyn maxay? Transformation, oo hal nooc baad ka qaadaysaa oo geynaysaa nooca u baahan. Marka waxaynu u baahannahay un baynu geynaynaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay exampleska aynu ku eegaynay sida tamarta ama noocyada kala duwan ee energy-ga la isku bedelo. Haddaba ardayo, waxaad ka shaqaysaa buuggeena syllabuska dowladda, pageka loo yaqaano 95. Exercise ku jira wuxuu isugu jiraa page 95. Exercise ku jira wuxuu noo sheegayaa laylgii kan iyo cashirkan cashirkii ka horreeyey exercisekiisi. Marka arday walbo bal isku day inaad exerciseka ka shaqayso. Intaasay maanta inoogu joogti doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.